Xaflad waa xaflad caleemasaar ah kadib markii Garre Tuufi Quraan 25 jilib lamba oday inka jari 20kii dogaalad garraaga haayeen ama gobkii Garre Tuufi Quraan anka jareen sida uniina daraawahaan dhammaan daraawo anka jari obokey maalin Xaaji Maalin Manur madii uusa dogooway waayel nagday jiroolo nagdi bacdije intii xilkii wareejiye hanjeedii daraawun hanjeedii daraawun ku aqbali shirka ujeedadiis intaasu caleemasaaru daraaway fadheeday qof halabahi qofkii halabahi iyeewa caleemasaarshay geeka ete saadartatiye shirka koog may ka furaane aayadaha Qur'aanka Kariimka ah iyawaa ka furudaan aayado hoobku banoona wacdi jeediyaana wacdag hoobku banoona mikrofonka laha wareejiye kabacdi mayn dhiibane odayaalka caleemasaarkii suubilahayangan dhiibana kadib shirkeen saasa ka socde gebagabadiisna meelaa ka hoobadaas insha Allahu mayn dhiibay Sheekh Cali khayr Ilaahay siiya. Sheekh Cali ha ka dhawaa Qur'aanka nin akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Ilaahay dadkii dhegay ka qaaday niweel Ilaahayna uu anfaco insha Allah. Waxaan ku xijinaynaa Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim ha ka dhawaaw adigoo eegaya mawduuca maanta la joogo iyo ujeeddada aayadda sheegaysa.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله إلهي يا مهدله أنتني كلمي ولا أنك كل من والخير أتى على مسار أتى. الحمد لله إلهي مهديس كل مناسبة سيدي هورين هنين شاقيو walaalkeen khayr badan alla siiyaa aayadahanuun galbaga taabada uyani akhri ilaahayni anfac aayadoogasoo lerko ku daba galaana aayadoogasooba kubana mas'uuliyadda wali xaaladii atiya ka nagadaana 10 daqiiqa 15 daqiiqa wal ku badan mahaayo insha Allahu tacaala hay sabroy. Ilaahay way aray subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaydaani alrajiim يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا دولك إلهي الرسول شيء رمي ويرن شرف لا قيمة لا إلهي باليس قيمة كله. يا أيها هوياي هو لكار هندرمذ كوباها كبرارق الأرى لان شرف لا إلهي باليس قيمة كله إيا لنويره دولك اللي نبر رميو. Ilaahay ku obsada obsiintiisa xag ku obsada walaagay awaamir awsasan fari qaadada walaagay manhiyaad awsasin ku reebay ku roobteen adaar Ilaahay Aayadda lamaad may ka higday? Wactasimuu bixablillaahi jamiica, dhammaantig may qobsadaasana haragga Ilaahay qobsada, walaa tafaraquu, anka shal tabteen, wakhtalafuu, inis khilaafteen, ameew min bacdi maa jaa'athum albayinaat, madii aayadihii cadcadaay minallaahi siinku kooyen, sharafta lahaay, Ilaahay baalis qiimada ka lahaayen, ixtiraam lasiinkuweeli lasiinsheeni, bacdiya inis khilaafteen. Ilaahay saas aari. May xasuusadaasana waqti isan cadow inis hayten, calaa shafaa xufratin min annaari, naar qirshe susurnayten, Ilaahay siinku badbaadi, taas xasuusadaari. Soo la wada ogsoonyi, Aws iyo Khasraj nimankii laaraayi 100 sani dagaalamaayen. Iyagoo 100 sana dagaalamaayen Nabiyullaahi Maxamed lahabii, markii damboyti walaalaa nagadeena ti la ogaayahayti. Isagoo cadaabkaas korshay suruntiin Ilaahay siinku badbaadi ogaada lahari. Markaas ku bacdee Ilaahay mehray subxaanahu wa tacaala hay siinku dhahaloy mase dhatiin hay ku haloy ummad oo diinta dad inku weeras, walaagii manhiyaad e reebas, walaagii kheer ena dad faraas, ummad saase hay siinku halo, Ilaahay saas ari. Markaas ku bacda Ilaahay may sheegay anti qiyaamahooba la deera dadka lama inshalbahow, duul wejijay midoodayo ahlu naare, duul wejijay nuurayo ahlu janne e. Duul lamaadaas duul inta la inshalbaha doona Ilaahiya sheegi. Duulkii wejijay midoodow fa fi nnaari hum fiiha khaaliduun, haanas naara ka waalayan ari Ilaahay. Haani oo wejijoo daadawn, wa ama aladiina biyadad wujuuhum fa fii raxmati illaahi hum fiiha khaaliduun, Ilaahay naxariisiisa ka waarayan. May ku bahow, may ku goboobow, may ku dhammadaw, may ku jiridow, hamiin makiin galow. Adduunyada sedilayow, adduunya inti la rooga hamiin i gee jar, gabro hoob la gala gema jaro, hamiin le jar, janna hoob la seedona hamiin ma jaro, gele jaryaan. Saasa shalata sediyaas meeladu, adduunya hamiin i gee jar, gabrana hamiin le jar, qiyaamo hoob la seedona gee le jar. Ilaahay ninkas diinta wala lahandeji, naxariisa lahandeji, anti ummada kawaantoobta meelisada laka kulama, awaamir lasfara, meelisada laka kulama, manhiyaad walaage hun lasku kareeba iyo lanka talagali. Madaas ku baad Ilaahay meeray kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, dadka ummadoogii lahabii Nabiyullaahi Aadam ilaa yowmana haadaa, ummada ummadanka khayr badan atiin, manka ka khayr badantiin, suuradad ma kulihiidin, qiimo kale dad ma kulihiidin. Ta'muruuna bilmacruufi, wanaaga faraasan, wa tanhawna cani lmunkari, walaagi hun reebasan, wa tu'minuuna billaahi, Ilaahay rumaayasan. Sediidaas ummada ku sharaf badantiin ari Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tanganta hoobaa kukanagada mas'uuliyadda la araw wal dhiil ma eh, mas'uuliyadda la araw wal la doonada la raadsadaw ma eh. Sidii la sheegi diinta Islaamka laka sheegi, mas'uuliyadda adduunyadan korshe mas'uuliyadda raadiyaasan, aakhirana shalaayta siinka nagadaas ari. Mas'uuliyadda amantiisa lan raadiyaw, qofka lanki raadiyo ku dabagalo la harbi wukila ilayha, wa inta la saaray usiilay usiyo mas'uuliyaddiisa dhatiis laku bahe, hoo shar ata hoo khayr ata, Ilaahay walba manka kaalmay oo garabshiya ku bahe. Hooba laakiin tolka hadlabaa fiiri ka do'aysada iska raa niyow nin qabay lahra hoog laka saar, markaas Ilaahay kiinka kaalmeya, garabkaan Alla maku bahow, garabkaan Alla ka jare. Mas'uuliyaddan kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, sidii rasuulka xadiis yahay sala Allahu alayhi wasalam, lankasta mas'uuliyadda saaran, mas'uuliyadda saaranna qiyaamo hoob la dero way ku warsadee. Balaamayta may mas'uul ku ata gurigii lansha mas'uul ku ata anti isumoganyi minshe inti lan ajnabi inti hagilii sariirtiisan ka fadhiyaysan, inti jirshe dhowrt, inti awlaadiye dhowrt, inti baloodiye dhowrt, hoobiyan dhowrna qiyaamo taasa laku warsadee. Lanka mas'uulkana may laku warsaday walaagi lan hal saari bararawan tolki hanlabahi ummadda hanlabati nii hogaami lari cadaalad iyo cadaalad darra usiina taasa qiyaamo hoob laku su'aale. Lanka waalidka awlaada dhali qiyaamo hoob la deera awlaadis tarbiyadiyo iyo laku su'aale. Kolley insha Allahu tacaala maadaama xaflad ballaaran eta ummado walba etana fadhiida lasku daba sugo haaya, aan kolley muxaadaray antaga haka gaabsadee, walaana siin dardaarmow, naftayn in dardaarmow, Ilaahay obsoontisaan is dardaarmaana. Lanki Ilaahay ku obsadi iyo adduunyana liibaane, aakhirana liibaane. Lanki Ilaahay ku obsado waayi adduunyana marle, aakhirana marle.
Adduunyana musiiben taalla, aakhirana musiiben taalla. Ilaahay ku habsanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahayni anfac, ilaahayni anfac. Masuulka lindhiibawna kii gaadada Ilaahay ka weel, abrinsha Ilaahay jaaba saar, kii tolshayna sheena wanaagan iska shayn Ilaahay ka weel. Taan kaleeda insha Allahu dogaala fadhiye, dhalinyaro fadhiyada, culummada qaybtiya kubati intii un caleemasaarka ansuubina ma an dhiibane, dogaalkaan dhiibane, bersho iska hijiyaana iyoona ujeedadan ku sheekayaan, go'aankiyo deeran dhiiban, rabitaanshoona ku hadalaan. Qofka koowaad anan dhiibaw aaweedan maal aliow, maadaama usiin armoonka farfarcoonada jaray, mas-uulkan wiin haada jari, Ilaahay khayr siya maal eedan ha ka dhawaaw insha Allahu, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley xafladdan quruxda badan ee maanta aad u jeedaan waxaa weeyaan waa xafladdii caleemasaarka. Xafladdan quruxda badan beryahan aan soo dhaafnay waxaa jiri jirtay xaflado noocan loo dhigo, xafladahaas oo ah kuwo ummadda ay isku qalaafsan yihiin ee ninba meeshuu doona ka dhigi jiray baa dhici jirtay. Tan maanta way ka duwan tahay. Waa xaflad wanaagsan oo ciddii shalay odiga u ahayd reerkan ama Garro Tuufiye Qur'aan ama reer Daraawa oo odigii ka waayelay, asagu markuu waayelay ushii nin kale u dhiibay weeyaan. Mooyaan ma aha wax laan laga warhaynin oo maaragtay si kala loo sameeyey ma aha. Markaan hadda meesha fadhino Tuufi Qur'aan way og yihiin, dadkoo dhanna way wada og yihiin. Waa wax doco iyo jaceyl iyo lagu sameeyey weeyaan. Marka insha Allahu tacaalaa ta ku xigta ee maaragtay arrintan maanta aan u fadhiisanayna waxaa weeyaan geedweynkii Garraha ama beelweyntii Garrana sidaan iyo si ka qurux badan ayaa loo horgeyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda waxaan wadnaa tii reerka ama deriska ama intii wax qaadanqaabin laheyd, qaadanqaabadii iyo caleemasaarkii weeyaan. Marka insha Allahu tacaalaa tii lagu nagaaday oo nabad lagu helay, nicmad lagu helay, oon khalaaf iyo qayle ka jirin Allah inooga dhigo. Cidda loo dhiibayna ama ninka loo dhiibayna xilkii loo dhiibay Allaha ku asturo. Asagana waxaan u sheegaynaa Ilaahay ha ku kaalmayaan leenahay, ceebteedana Allaha ku dhaafiyaan leenahay. Ciddii kale ee usha wareejisayna cumrigeeda iyo cibaadadeeda Allah u hagaajiyo. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo arrintii caleemasaarkaan galaynaa, odayaashaan ku wareejinaynaa. Marka fadhigan quruxda badan eed u jeeddaan, fadhi maanta reer Garra meeshay joogaan oo dhan ay ka warhayaan weeyaan, mooyaan wax geesgees loo sameeya ma aha. Marka insha Allahu tacaalaa odayaashii ha lagu soo dhoweeyo, caleemasaarkii ha nooloo bilaabo, caanashubkii baan galaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ku soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay, waxaan ku xijinaynaa insha Allahu afhayeenkii hore, Ugaas Macalin Manuur.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan tolka iyo qaraabada iyo walaalaha meesha isugu yimid oo isugu yimid inay, maxaa la yidhahdaa, caleema saartaan ugaaskooda iyadoon khilaaf jirin oo, maxaa la yidhahdaa, aan jirin wax laysku khilaafayo. Waa arrin aad iyo aad loogu farxa oo, maxaa la yidhahdaa, cid walba meeshay ku aragto inay ku farxda ay mudan tahay weeyaan. Marka arrintan tolka, tol markii la yidhaahdo muhiimaddiisu waxa weeyaan waa muwaafaqada ayaa tolnimada ay ku jirta. Khilaaf wax faa'iido uu leeyahay oo tolnimaha ma jirto. Marka arrintan arrin cusub ma aha, waa arrin, maxaa la yidhaahdaa, horey u jirtay sida hadda la sheegayey. Maxaa la yidhahdaa, oday horey u jiray oo meesha joogay ayaa in beddel lagu sameeyo oo loo dhiibo walaalkeen Cabdulaahi Mukhtaar in loo dhiibo ayaa, maxaa la yidhahdaa, la go'aansaday.
Isagana insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay xilkan ku asturo oo ceebtiisa Ilaahay asturo. Mas-uuliyaddu wax weyn maaha oo lagu carara ma aha, ceeb bay leedahay, ceebta mas-uuliyadda ay leedahayna Allah ku asturo. Qofka mas-uulka markii loo dhiibo mas-uuliyaddu waxa weeyaan wax badan bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay isku hayn tolka in laisku hayo ayay u baahan tahay. Mas-uuliyadda qofka la saarayo marka waxaa laga rabaa in shaqada ugu weyn oo uu qabanayo ay noqoto, maadaama tol uu soo saartay, tolkii isagaa sidii laisugu keeni lahaa oo loo midayn lahaa inuu ka shaqeeyaya muhiimadda ah. Xaqa ay leeyihiin inuu soo dhiciyo, xaqa lagu leeyahay inuu ka saaro, muhiimadda leeyahay intaas waay. Marka annagana waajibna saaran dadka shacabka waxa weeyaan oo dadkan odaygan maanta doortay inaan raacno oon u hoggaansanno oo maxaa la yidhahdaa sidii shalay aan u soo saarnay aan ugu hoggaansanno ayaa loo baahan yahay. Marka isagana waajibaadkii saarnaa inuu guto, annagana waajibaadkiina saarnaa inaan gudanno shacab ahaan iyo maxaa la yidhahdaa dadkii la soo baxay. Sidaa hadday dhacdo waxay noqonaysaa in labada dhinacba maxaa la yidhahdaa laskaashado oo dhinaca laga soo wada jeesto, wixii tolkan ku saabsan la wada qabsado ayay keenaysaa. Marka aniga kuma dheeraanayo, walaalkeen xilka la saaray Allah ku asturo, annagana mas-uuliyadda aan u dhiibnay kuu garab ku siiya Allah naga dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jira adoonu caleemasaarkiin tochine yaarolee dubbachiisifna, isillee akkan kan haa dubbatuuti yaarskeen kan nu gabbaafan isiilleen ittee ayte darattu jechuu. Nama anet kennu Aaddaa Ibro Haji Ibrahim.
Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Waan kamuu la dubbatanii wanni aaraytan dubbadhibiilleen hin jirtu insha Allahu ta'ala. Wadajirkiin zaayid dansaa yaarsallee yoo taate waan kamiifuu wadajirkii wanni hojjetan kamuuyyuu zaa'ida, yaani waan khayrkii qabaati waan gosti sulleen itti bulte jechuudha. Yaarsi kan nu har'a gabbaafanne abbeeraa keenna, yaani ni waqtii guddoo yaani garri dur deeme, daraawaalee dur deeme, ardha ammoo waqtii kan waan kan deemeni deemeni la dadhabeennaani innummaan iskiisaatitti nam dooratee obboleessi keenya Abdullahi Muktaarii gabbaafate. Isaa suni gabbaafatee hin jenne tolkiilee dur kaayan nam kan gabbaafadhe akkamirraa qabdan maalirraa jettan akkamittanillee dhaamatee akkanaan gos durga kaa'e jechuudha. Yoo gos durga kaa'e gostillee hin fudhatte akka dansaan fudhatte isallee kaakuma beeraa kennaa gos cufuma galdee guldur guddee dur deeme darraawaalee wada jirki wanni kun wanni ammaan tan jira waan keenca keencan gargar guuranii jira, waan keenca keenca kanallee cuf walti qabee tokki tochee mideeyee afaan tokki tochee akkinne ani dur deemu insha Allahu taala. Rabbilleen kadhannaa fi isallee ani itti himna taalleen ammallee waa hafladdiin tuni hafladdiin midnimidi ta tokkummaati garrii tuufi qoraanillee garguyyaa yoo sa'a 4 isiin geette akka wada jirkii gad dhuftee namuu kamuu nyaatee dhugee eeybisee du'ee tokkummaani akkasiin fudhate jechuudha. Tanaafuu haganumaa insha Allahu ta'ala waan guddoo fagoo dubbatanii taalleen obboleesseen Rabbiin xilkii nuti kennin kana ka tolkiin teeffatee itti kennin kan Rabbi qarqaaree nam xilkii sun akka dansaatti akka gosalee dur deeme gosalee tokkummaan dur deeme yaani akkasiin dur deeme hajiiti Rabbi itti haa tochuufu insha Allahu ta'ala aganumaa insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullah.
Waxaan u dhiibayaa kelmadii labo Xaaji Cabdullaahi Barakaat inuu asagana ku daro insha
Waraxmatullah. Salaamantiin kulligiin akhyaartan tanaska koyti. Marka Rabbiin guddaan kheerkaan waafajiyo dembii teenaaf dembii waalidkii keenalee rabbaa dhaafu agaram dhuf kana Rabbiin guddaan qiyaamaa fulaa dansaatti walaan wal deesisu obboleeskeen ka xelkii kan amma itti kennuu jiranillee rabba laafisuufi jaarolee teente durraa wata rabba raxmatuufi taama jirtullee khaatimaa isii rabba midhaaqsu uu keen rabbaa midhaaqsu dhaliilee teen rabbaa midhaaqsu yaarskeen rabbaa midhaaqsuuti. Marka gabaabdu wam kheerkiiti dubbiin akka kennaniif dubbadha malee wanni silaa dubbatan cufti la dubbatamte. Marka wanni silaafu dubbatan la dubbatanii marka nalleen faataxuma jechuu akkasumaaf makroofna kennanii naan fudhadhe. Marka insha Allahu tokkum shacabkiinedha tokkollee obbolees kennanedha. Qara wanni si kennan kunini aanan gaalaatii miti, wanni kun masuuliyaddi Rabbiin guddaalleeni zaa'id jajjabeesse Afaan nabigii isaatiin salawaatullaahi wasalaamu alayhi waan jedhisiini guyyaa qiyaamaa nadaamaaf shallaygii taateedha. Hojjaan sun yoomi hojjaatiin gurubaan deemta akkam addunyaan nu gargar taane gargar harcaan kan. Hojja ammoo waan beekeetii atin lillaahi hin deemte, waan at qaldamtellee Rabbiin guddaan sii saamaha, waan at midhaaqsitellee Rabbiin guddaan ejjarkii irraa sii kenna. Marka waqtaani waqtaa jajjaba akhiru zamaan ejjina. Obbolees keenya qajeeli, tolkiyaan fayyumtanaaf khilaaf duwwaan si doorat kan gargar hin falatanii tokkaasii taatu ataganum siin jedha. Isaniin obboleeyyaan keenna ka obbolees keenyaan dhuftanillee marki isanilleeni nami malaayiktii miti. Namni inni hojjaacha dhaqu malaayiktii hin ta'u. Waallee qajeelcha, waallee hin yakka. Marka nama hojjaa inni wa qajeelchu harki hin dhaaninaafi. Hojjaa inni wa yakkillee ittiin goohina. Hojjaa inni wa qajeelche Rabbi irraa taatee garabtii tahaafi. Hojjaa inni qaldamellee qaarqaaraa harka qabaa fulaan inni boolla keebbu irraa dhowwa. Markaan tiyyaga sum isaniin jedha. Rabbiin guddaan hafladdii kheerkii qabdu Rabbi tochinna. Nullee ummut jiru ka wal maamulullee Rabbi nu tochinna. Isallee Rabbi qajeelchinna. Nullee Rabbi nu qajeelchinna. Faatah insha Allah.
Waxaan ku xijinaynaa Xaaji Rashiidow, kaali insha Allahu kalimatayn adigana 1 minute, 2 minute.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan horta obawteeday awteeday rooga ariiri ahaa intii isku fadhiyo ya jeelay maadaama reed awogay iritaha oo daari aka kuma xasanta khayr allihii kasi reeda warka gaabinyi aan walyarle ere. Horta tolka geeka inta ka kulmi sida inta ka kulmi jinna allihii kulmi madlamada geeka inta ka kulmi Ilaahay uurkanoona ka beeratii waartay ka soconay ka dhagagna allihii weel reeda walaalkan Abdullaahi Mukhtaar oo aawkay sheekha biyey inta sheeni lamaada galnyaada ka qaadani hamiin igee qaadani jeelna walaalkana xilkalan dhiibi allihii ka kaalmaya hamiin igee garab shee surugna la taliyaana waana la jarna Ilaahay ilalaahu hay hilka allihii maka eebay tan koowad tan lamaada way eray Aaja Abdullaahi balahaa Haaja Abdullaahi Mukhtaar ley maha Haaja Abdullaahi Mukhtaar horta wal ulus alla kiin dhiibi Ilaahay kiilagaal tolka geeka kamadaysinyi maka shal basan walka walkiinkooy wal ganuuni gaboona ma arag wahay mal waayfan madilan kaleeday wal ganuuni gabo mal waayfan ganuuni ku dhaha baa fadilay laakiin ganuuni mal ku qaba sada ganuuni laakiin ku qabna tolka ganuuni la'aan ka wad nidaamkan niiwad tan kaleed wali araw tolka geeka mooyalaa walyaroo ko tollamo walla araw jar hoo magacan anna meel kasta eedaa dulduleelshay in yaal dulduleelshay hanuun yaal kelihii meeli geeka inti isduugayaano hasgara fadheedayaan lagmaleeyo gabalkan hilkan hoob Ilaahay kiin dhiibo daraawo ka aleema saaro gara tuufi guraan ka aleema saaro marlamaa daraawo un weer daraawo un weer madlama daraawo raadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahayna toosiye kalaankan, Ilaahay toosiye ishaartadana Alla toosiye, tawfiiqna Alla na waafaji. Sida walaaladay hortay dooheenka dooheen hadalka kolley dhammaadii muhiimadiisii sida walaalahay horay u hadleen ayaan qabaa. Hadday waana oo ugaaska cusub la waaninaya ay tahay, haddii dirdaar ay tahay, saasaan qabaa. Ishaartiisii iyo soo bixintiisiina mad khayr qabto oo ummadda isu keenayso, midnimo ay keenayso, ummadda horseedaysana Allaha ka dhigo. Annagana kuwii taabacsan oo gacan siinayo oo wanaagga ku kaalmaynayo, xumaanta ka qabanaya Allaha naga dhigo. Sidii horey loo soo sheegay waaye, ugaaskeeni la soo bixiyey Oo duqeena noo soo bixiyey, khaatimadiisa Allaha ha wanaajiyo, annagana Alle mad kheyr qaba ha nooga dhigo. Waan qaadanay, sidaas baan u qaadanay. Insha Allahu nagu hogaami khayr, nagu hogaami shar, naga qabo shar, naga noo diid oo naga hor istaag, wanaag nagu hor soco, xumaantana naga qabo. Insha Allahu mad khayraysan Allah kaga dhigo, ushaad ush khayraad Allah ka dhigo. Waan ka baxay aniga, insha Allah.
Ilaahay nu anfaco. Odayaasha way badan yihiin, yaaroleydin Rabbi nuu dhuugeese, Rabbi nuu dhuugeese. Insha Allahu waxaan ku xijinaynaa.
Culmaada hortana wacdiidi wacanidi Ilaahay ni anfac. Kii dadan wacad yaaneen horta galbaga galadoy midi weelsha leey. Tan kale lankuuni geeka saarani lan kholaafku gaba majaro daraaw ka kulumay. Ilaahay kan khayr qaba ninka weel, Ilaahay kan khayr qaba ninka weel. Tan kale aw gabaaba ma eri jari leerhay yo dheed wallaalte lag sureerra wallaal, yoo fuudh wallaalte gabbeerra wallaal, yoo dubbii wallaalte mashaagurtii wabeektirra wallaal jedhan sii qajeelchani. Tanaafuu duuba obbolees keenna akkasi duuba kool haa itti tochinu. Nuyin wadi jirki guyyaa kana yoo inni wallaalellee gulin darbatini kool itti tochinu. Nami yoo kool qabu buuba hacinaa ejjinu, innillee nam kheerkii qab kanuuf dur dhaabn akkasi ka dembii isaa Rabbi dhaaf kanuu kajeel Rabbi tochin. Tanaafuu wacdiin laa buute ani ittin fagaadhu akkasi duublaa keessaa bahee aganuma gabaabsadha.
الحمد لله رب العالمين، صلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda qiimaha badan, yar iyo weyn, culimo iyo caamo, rag iyo dumar, waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Hortaydaa la hadlay, aayado Qur'aan iyo xadiiso iyo waxgarad badan baa hadlay. Marka kolley baa intii hadashay hadalkoodunbaa wax ku darayaa, wax cusub aan hadda sheegaya kalama jiraan. Ninka xilka loo dhiibay waxaan u malaynayaa xilka laguu dhiibay waa xil ummadeed. Dhaqankii hore ama aad taqiinay ama dabeecadii hore aad ku dhaqmi jirtay dabeecad ka duwan baa lagaa rabaa inaad la timaadid. Haddii qaar la shoori jirtay lama shoori kartid, ummadda oo dhan baad matashaa. Meesha maanta Daraawo ay kugu doorteen meel aad iyo aad u adag weeye. Daraawona maanta midnimo iyo wadajir buu u baahan yahay, waa kala firirsan yahay, cid isku keentaa la rabaa. Kolleyba intii tabartaa inaad dadaashaa lagaa rabaa, Allah kugu gargalo. Inta kale ee mataqaanaa ninkan soo saaratayna ama kuwaa qoftay odaygii soo bixiyey, waxaa laydinka rabaa wax wanaagsan oo uu ku taliyo inaad ku caddeedaan, wixii qaab daran inaad ka qabataan ayaa waajibkiina idinkan, intaasaa laydinka rabaa. Marka kolleyba hoggaanka loo dhiibay Allah u fududeeyo. Xil kolleyba macnihiisa culumaa sheegtay, aayado Qur'aan iyo xadiisa lagu sheegay, garabka Allah galo, dadaala laga raba. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka meel khayr eli rooga, khayrkii hata inta laha kasuu beelisheeni khayr ali kedar Ilaahi ilallaahu. Marka de hadda madi una taleedan unku warqabna koyni hoob koyni meel khayr ee koyni wal Daraawo iska racsinyo argow hayna, sidii Daraawo iska racsanayna unina ka raacna khayr alihi ka weela Ilaahi ilallaahu. Hoo bacdeen alxamdulilaahi sidii hodhay wadaatan araaya sidii maridii ku dug sida hata bacdeen safaran la koy. Marka bacdeen alxamdulilaahi hortii bacdeen hilma ka saarnayn walba ad hadlayt hata, laakiin helalikiin dhiibidi. Marka bacdeen khayran koo sugu hay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Okay, tan kale maya dhowaane dagaalkii ee caleemasaarka Ugaas Abduwahaab kow, Ugaas Abduwahaab kow, maalinka naftiis lama Hasuruma dadkaan un weero inti lan bilaaw kerey aniska dhaar horteen. Okay, maalinka latiis hasurumoy Abuya Adame Adan Ibrahim Bora hasurung mahil maamaha. Okay. Walyarko madan, walyarko madan inti dogaalka surinyin, dogaalka dooga ka wareejiyaan, dogaalka dheginsidaan, dogaalka dardaarimeena fadheedan madaaskubaadi do'aan helinay. Okay.
Xaaji Abdullaahi, horta duubka la sheegaw dadkan adin wiinga likaley, adin yar walin wiinta ka aaloy intan ku yarta inti hata geeka duubas inta kiin fadhi edeeg adin edeegas lanki dadin edeego lanki lin edeego ay wiin hanga in edeegas lika er saase je adin ka yar ugaas je walki weelay gebro gebro intan yar mada intaa surunka er madhay ma fadhi korto in seedase wali erte ku dheegase wali erteni ku qaadas walaayli reeba ku reebase walaayli ka raawnan rahaas wal dadkan in edeega lika er adi in edeegas saasaanka yarta sidaata likin wiinayna adi in wiin eeba laha kii wareeji ammaan shaleediye ma'eh hoob walaagasba diido halaayta eebti adig abt ho walaagasba kii wiin kii yar doga sariirta jiifsiinka kiindere seedas gebirta dadka in yar dadka lamaadan le man yara lamaadan an yar dadka wal adi diidi korto male intan doojo dheegdo lika fade intan nin edeegt walaa lika sheegaw saasu horta maaye wal ad wiintada shaleediye walaa ka hoos jar walaa ka hoos jar alle ka bar tantiita tan tolka koy tolka dadka duubi geeka geeka aaytintis banaawta hata ka baad mamnuuc mal aaye kor mal ingefuf kor mal ingefu kor mal aaye kor tol isiingna tangalatiin ogaada jinkaanu iyo shalee dhalni ii kuriko ardhali ii ingefe ii herti aabkiin karhaasan isiin raata ugaaskiin aabilaasan wallin gefaw male gef gef geeka an banaawi isiin baa allu baa ku qobaday hodhay inti ingefe fadiin ingefe masan raata kumool walmoodi hatta kabaad lanki ingefe intin oo ingefey wal qobday ogaada ganahanya wali isin dhiibiten weleedu balaan weleed malku qaada weleedi hayse wala hodhay dhiibaseen tolow walaagi Abdullaahi mangefe kortan bar wal ingefe kor majar suldaankiyu wal ingefe kor male langbel brede Abdullaahi adina wala likin qobsidi intinga edeegas intinga samaas intinga dhibsho argaas intinga kedhelmadaas oboga geed dhiigelin diiday shaleedis daraaw dhiijay qaaday shaleedis ahaya dheegi wali lahakajaalay dogaalka walwarsoy adin meelaka yarta dadkan saasa ken ku yari aytantaa i gefkaa walaa dhon aashoo eta makin gefu koran adin yo inshaqeeyas walaa li sheegaw suduu hort dogaalka li sheegaw maaye ani in wiin inti arta gabalkaas inka kedintoy dalka in edeeg gebro doojo dheeg lankoonti korlo duba mayl eray adoo idaha galle sanka qobsadaas dadka dhon adin yara taataataata aswiini kuba Ani wiin ertoy walgu sheega hoy. Tay hoosood kuba, ti hoosood kuba. Daraawiki qobde hatta tuufi quraanga horta likin qobdi. Tuufi quraanga likin dog hobdi tuufi quraanga le. Tuufi quraanga kin kooye. Gibirta ani sheego tuufki tan tuufi quraan dhon kin kooyes. Tan dorraw ley me'e. Dogaalka kin kooye tuufi quraan dhon. Dad dhon inti sento saas la weelo la fade. Kaasaan hata dadkii kiin qobdi kan. Dhibshay sideew, heblaw sideew, heblaw geek inta wala laka sheeg hoble oo kuba dheelmatu wal mal in weerle inti arta gabalko fedheet. Ma eh horriilmaadi ta yoba moodi ta geeka wali rorka ka fuul argaas wali ka rordiin argaasa. Di gurba hob la qobod la ror tu ka malera. Ga saasa eta geeka at gurbigi la roray hata tolow isiingna daraaw hanunga wal habmade hanunga walna baden ingefe geegeeshay balan gefe kor shar'ag saasu siin sheegi sharda dogaa dog hob dhiigdan saasu maay isku ee ma'e unin liil dharde ingefaan i jinkaha i kiichela jinkaha im jinka ma'e kiichelay jinkaha im jinka ma'e kiichelay koowiinay ma koowiin koowa kiin ii dadka ada kooleyo ka godob e male ka hakiiga male daraawu garar badeera sireet garar dhonga ka fuula daraawu godoba ki eyi shashal boginyi wala shal ili hodhe walkiin sheegi inti sento hafska weerto maslahayto dareerto ka dareerto lakofade cidda taaret wala lang eraw lang widaad wal dhaawaw iyo widaad wal dhaawaw iyo lang odi ebe bilaantis harta lang an dhum ya an dhuma dhumaase leer wala lang eraw mi widaadko kanga kangla wedi kanga wedi kanga wedi idis mahadeeraw lanka dogeena saasu maayi anu ma dareer gaabanta taa reer afka lay dhaha roogdi horba dadka kale daraaw kale ma arag ma gorod hano ada dareerna ka aragtay hooste ka aragtay lay ku gorod awlaadiyo iyo bilaantiyo dhong barato laka fado hay dareert sent dhebsho kubat walaahi hilkaa een kan waana sidii hilkii dogeeda kiin sheegi may hilkii daraawsho gooni isha sheegay mee hilka saasu kubahe ilaahay kii garab gal.
Walwiino una qabna kala male dirdaar walba ta dhamaati ilaahay ni anfac toolay bacdigeeda unina allana toosiya usiina alla toosiy hilkin shalay uni bacdigeeda horti haynay wallay ka kharabnay oonayto wallay bacdigeeda kamaslahaynaba uni haweni hato uni bacdigeeda isku wareejini usiina ilaahay ka anfac ilaahay lijara tolka bacdigeeda usiina barhiraaban inta ku bilaawata hilkii laka saari lankii un horti bacdigeed astoogaysnaynay dhiniyow dhiniyow fiiriyaanina ini ad bacdigeed haniin qobata niin sheent niin fadheesid ani aw abdahab yoonaytow aadan ifriigni garabka yoonaytow bacdigeed intoy kaa ena tuufi quraan bilan allahi lanki un bacdigeed arrantaan iyo dirdirtaan la jarta kulliiba bacdigeed walsaasew arranta ilaahay nii la kaalmay adadina allakii la kaalmay uleeskaas gara tuufi quraan bala ila kinshuumi maayi lankooley ma eh daraawishi leyley ma eh maadaama saasata laanti ada ku dhalatay hoostaa eh inti ada madayt bacdigeeda ya eed iyo eed suurad in leh garituufi quraagni kiirt halkasa jare. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Dasa kolleyba xilkii guyyaa kana Haji Abdullahi Mukhtaar itti kennan Rabbiin guddaan itti kaalmeeyinna tolkiin isaan mideenti qabutti gaaf duri yaarsa isatti xilkii wareejiyelle akkum kan mideentiin shuumani isallee akkum kana mideentiin shuumu jirani. Haji Abdullahi wanuu nu sidhaamannu tolkii agatin tokko tochitee ka hoddeemullee gaddowartee aga tolkii tochi sirraa feena nullee warra si guldeemee garabtii sii ta'ee Rabbi nu tochinna akkam yaarsi sidhaamu jirin dhageetta. Xilkiin kun ka garri tuufi quraani xilkii tuufi quraan sun agatin jabeessitu sirraa fedhani nullee warri kollee ibsilaaftu gamka kee Rabbi nu tochinna wani dhibiin nuti darri hin jirtu akkam nuyin wada jirkiin si shuumanne sii yaarsa waan sirraa fedhan qot sirraan fedhan akkam wada jirkii ka garaachi keessa jirtan akkan sii deemtu sirraa fedhani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Marro dura Rabbii galata galchina, alhamdulillah Rabbii galata qaba. Bacda Rabbii galata galchin tolkii keen ka warra darrawaa ka tiifatee ka tuufi quraan baafate Inni teeffatee guyyaa kan gabbaasi galat qaba. Nam Rabbi shuu malee namni hin shuumu. Olii shuumiin olii dhufti, shaariisilleen olii gad dhufa. Waan bani Aadam irraa dhufe miti, Rabbi irraa dhufte dubbiin. Teessumti guyyaa kana fulaa Rabbiitii gad dhufti, shuumiinsi achi gad shuumame. Ka shaaruullee Rabbi shaaraa, ka shuumillee isa shaaraa. Sa'addii tana waan billaawataa Haaji Abdullaahi tolkii agartaa, tolkii walti qabii, laafaa isaa laali, yaartii isaa yaarsi isaa waliin jabeessi. Irreen ammoo maal darra waan damee tokko tuufi Quraan namni si shuum Rabbi shuume ba'addaa sun Rabbi shuume tuufi Quraanti si shuume itti gad dhiyaadhi garii tuufi Quraan wal qixeessi. Umraan kee Rabbi haa dheeressu, eebee teele Rabbi asturinna, eebee gosaa tuufi Quraallee astur. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina
Maan dhiibanaha.